Muqdisho, 10-ka Diseembar 2025-ta. Waxaa maanta soo dhammaaday shir 3 maalmood oo ahaa u socda jilayaasha aan dooliga ahayn ee Soomaaliyeed. Shirkaas ayaa waxaa kasoo qayb gala xubno ka socda bulshada rayidka oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa looga hadlay qorshaha howltibinta qaran ee bulshada rayidka 2026, 2030-ka. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay qabi qoraalka qorshaha istaraatiijiyadda bulshada rayidka ee 5-ta sano soo socoto. Qorshahaas waxa uu xoog saaraya doorka bulshada rayidka ee arrimaha bini'aadanimada, xoojinta nabad dhiska, qorshaha isbeddelka qaran iyo xoojinta arrimaha horumarinta. Arrimaha bini'aadanimada oo ay sababaan isbeddelka cimilada iyo dagaalada qabaa'ilka ayaa waxay noqdeen kuwo dalkeena iyo dalkeenaba kusoo laalaabtay, waxayna saameyn weyn ku yeesheen nolosha dadka, dabeecadahooda, mustaqbalkooda iyo wada noolaanshahooda. Dhibaatooyinkaas aanan looga bixi karin kaalmo dibadda noogu timaado, balse waxaa muhiim ah in ay laga fekero sidii la isaga kaashan lahaa oo looga bixi lahaa, haddii ahaa lahayd bulshada rayidka, dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Dowlad dhiska iyo nabadeynta. Waxaa jira caqabado sababay in siyaasadda dalka ay gasho meerto khilaaf siyaasadeed oo laga gudbi waaye. Caqabadahaas oo ka dhashay aragtida siyaasadda iska soo horjeeda, hay-adaha dowladda oo aan weli xoogeysan, nidaamka federaalka oo aan sidii la rabay u hergelin, deegaano qaarkood oo aan amni yahayn oo ama aysan dowladda gacanta ku hayn, dagaalo qabiil, kalsoonida shacabka oo sidii la rabay ahayn, tabashooyin xadgudubyada xuquuqda aadanaha, isla xisaabtan la-aanta iyo hay-adaha dowladda qaarkood oo hooseysa. Arrimahaas oo dhan waxay sababeen in geedi socodka dowlad dhiska uusan noqon sidii la rabay. Saas darteed, bulshada rayidka waxa ay si mideysan diiradda u saareysaa xoojinta doorka uga aadan fududeynta wadahadallada siyaasadeed, kalsooni dhiska shacabka, xoojinta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, la dagaalanka musuq maasuqa, ilaalinta xuquuqda aadanaha, fahamka nidaamka federaalismka, u qareemidda shacabka iyo xalinta dhibaatooyinka ka dhasha isbedelada cimilada. Baaq. Bulshada rayidka waxa ay baaq kusoo jeedinaysaa dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, ganacsatada, culamaa udiinka iyo waxgaradka si wada jir ah loogu istaago waxqabadka abaaraha dalka soo food saaray oo saameynta ku yeeshay deegaano dalka ka mid ah. Bulshada rayidkan waxay diyaar u tahay inay doorkeeda ka qaadato. Labo, bulshada rayidka waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda inay ka waantoobaan sii wadidda khilaafka siyaasadeed, isla markaasna wadahadal aan shuruud ku xirnayn la isugu yimaado si xal loogu helo caqabadaha hortaagan geedi socodka dowladda dhiska. Saddex, bulshada rayidka waxay ku baaqaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, saaxiibada beesha caalamka iyo urur goboleedyada inay gacan ku siiyaan doorka bulshada rayidka ee ku aadan kaalintooda geedi socodka dowladda dhiska, xasilinta dalka iyo nabad dhiskaba. Mahadcelin. Bulshada rayidka waxay u mahadcelinaysaa dowladda federaalka oo ballan qaaday xoojinta wada shaqeynta bulshada rayidka, hay-adaha UNDP, UN ee Transitional Missionka, Somali Joint Fund iyo dowladda Norway iyo Switzerland oo gacan ka geystay shirweynaha bulshada rayidka ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, kaasoo loogu falfagurayay qorshaha istaraatiijiyadda bulshada rayidka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo bedelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.